Lacagta gadaala kusoo giirinay miya? Lacag meesiina kulaha. Adi lacag heshiiska ma ku jirin be? Heshiiska maku inaa lacagta ku jirto ma ka horeyso? Maalinta isguursanayseen public meeshaa ka dhahaysa, wax ma kaa rabi, waa kuu imaana, waa ku dibayn aa dhehaysa. Maxaa u dhihi weysa, walaalow? Haya, waa ku imaanaya, maxaa kaa diyaara? Biilkaygii, noloshaydii, intaasoo lacaga diyaar ma haysataa? Hadda dadkaaga majartaankaaga usuusuuro waco, maxaa u dhihi weyse? Xilligan waa ahaa waxaan dhihi lahan gabarta, laakiin aqligaa ku galaya, free lacagaa ku keenay miya aa kusoo giirinay? Haye, ku soco.
Isu ii meersaday, dushan ima siinayn. Waa nin shaqaysto, waa nin guri degan, dushan ima siinayn. Lacagta anaga haysto ila cunaayay. Marka wuxuu igu dhahay, maadaama hadda aan guriga kaa burinaya iga tegayso, 100 euro ay igu leedahay oo deyn ah, 100-ta euro ay igu leedahay oo ku siinaa.
Si u fiican walaahi wiilka maskiin waa 100 euro igu leeda kulahaa. Muu guriga intay joogto soo xisaabsado? Walaahi waxaa walaahi ninkan raggeeda, ninkan nin Soomaaliyeed waa garbajikan, ayadaa bahal eh ma aha. Waxay istaahishay inta habeen ay guriga jiifato inuu xisaabsadan oo kirada intaasay noqon, cuntada intaasay noqon. Wallaahi bilaa, she's disgusting, uma qalanto. Haya.
50 euro waa shalay, 50 euro iga deysada waaye. Dar iyo daraad 50 euro iga qaata, 100 euro iyo wuxuu maqaayada cuntada ah ila cuncunay, cuntada ani aan dhiibay 50 euro oo way soo daba kacay. Ana bastiyaa soo raacay, bastii oo isoo daba talay, 100-tii euro iisoo bixiyey, jeebtu ii tiriyey. Ma rabi baa 100-tiisa euro waa ku tuura, ma rabi aa 100 euro. Walaalkay soo wacaa, taleefta mar dambe iga qabtay, walaalkay u dhiibay. Walaalkay waxaan ku ninkii waa ila joogaa, basta agtiisaa taaganahay, inuu ifuro rabaa la hadalaa iri. Walaalkay oo ii dheerinaya shalay oo aabahay dhalay. Walaalkii wuxuu yiri, walaalkii wuxuu dhasay wax u jiraan. Ninkii oo wareystay, ninkii saantu malaho, ninkii ani wuxuu igu dhaha mata waa ku furaa, walaalkaa waco, saasoo igu dhaha, maanaa waca dhaha, waa wacay, waa ka qab waayo walaalkay moogta. Walaalkii markuu soo wactay uu diyaar noqday. Ninkii saantu malaho, walaalkaa u dhiibay. Walaalkii waxaan dhaha, walaalow, ninkii waa ifur rabiyaaye, la hadal oo ku furaa uu dhahe, inuu ifuro diyaar u yahay. Gurigina waa iga saartaan ku dhaha, gurigina waa iga soo ceeriyey, banaantay boorsadeeda ii taalaa, gurigiisina waa iga soo bursay, waan ku furaa u dhahayaa dhah, waa iga soo dhamaatay. Marka walaalow la hadalaa ku dhaha, walaalkii saas dhaha moogta. Walaalkii ninkii waa la hadaliyey, ninkii inuu dhaha soo lama rabin, haa gabadha saas waa dhahay, waa ku furaa waa dhahay, gurigina waa ka saartay, waana furaa, inuu dhaha soo lama rabin. Saantu ma laho, iyada waxay iga halaysay, waa ka seexa waaye, dad way ii diiday, saan waaye oo dhahay. Walaalkiina ma dhihin.
Fiiriya, waxaan gelaynaa marka wiilkaas waxa ka keena xataa inuu furwo iska haysan lahaa. Habeenkii dhan shaqoo jiraa, markuu imaado maalinta uu jiifa lahaa, life ay ku jirtaa maanta dhan, way ka daba way ka hor qaylinay, aya aya aya, furoo ma ahane inuu ku dilo ahayd. Horta wuxuu kuu garaaci waa ninku maskiinsana gloves intuu war gloves intaa u xiratid waaweyn, xaa u buusbuusi weyso derbiga markaa ku dhijisana balaqeed isaga tuuri weyse. Ya habeenka uu shaqo ka imaanaa, maalinta waxay rabtaa inay meeshaan ataataataata, ninti wuxuu dhahay ma tahay, ninti xala waa istu boodinay ma tahay, xala ninti ma tahay shacoo dire, xala isma taabani ma tahay, ninti waxaa waay ma tahay. Ya nafuule, maanta dha soo shaqeey, maanta caawa dha soo shaqeey, soo dhafar caawana habar naagtan garbaha jikin kale meeshaan dooro intay ka dhalatay jikin isku daa blaa blaa, iyadoo qabiilkeeda dadkeeda blaa blaa inta ruugas blaa blaa dubaasiyaalo daarada daarada walaa dubaasiyaal fiican waay carab weyn walahi bilaahi meeshaas aa dhehayso. No, war ninkan jannadu gala, absolutely. Rashka ahlu janna waa rashka dembi hadduu lahaa xataa naagtan darteed oo jannada ku gala. Waxaan intoo xareysto waa dan.
Furaa ma dhacdo ma dhihin, isigana walaalta iguma furin. Waa ninkii dhacaya, walaalta ii wac, waa kuu furaaya inaan ku furaaya rabaa. Waa ninkii dhacaya ee gurigiisa iga soo saaraya qolkiisa. Weliba qolkii waa tabixi waayo. Walaalta waxaan ku dhahay, intuu taa qabanaya iga furayso, gurigaa kuu joogaayo, asagoo guri ii joogi maysid, waa iga baxee u dhaano, ilfaada qaadanaya, guri ma ii joogis, booliska kuwa ama oo ku dila ama iga bax, saasoo dhahay. Saas marka ay dhahaan, banaanka oo ii soo saaro oo walaaltay la hadlo, walaaltay taleefka qabto aa u dhiibane, waa furaa ma dhaho, naagta waa furaa ma dhaho. Kadibna hooyada waxaan ku dhaha, hooyo, ana nintaa waa idin rabiyaa oo boorsadeeda meesha kuu soo sirtaan oo darneeda inaad tashtaan rabay.
Maya, aniga walaalkaa Sug walaalkeeda.
Kadibna aan wax yar martaa igu caawiso taleefontaada, kadibna aan ku siiyo, laakiin waa ii diidaan ku dhahay. Oo dee ninka nin i qabay oo guriga ila joogto aa taleefontaada ii diiday, saasaa ku dhahay. Saas markaa dhahay, wuxuu dhahay, maxaa la dhahay, intaa u socotaa u dhaha. Markaasaa waxaa dhaha, walaalow, waxaan aadayaa banaanka, inta maxaa iga rabtaa ku dhaha, meesha u socota, taleefka ii diiday.
Igu yiri, "Walaalay, wax muxuu sheegaa?" Haa baa dhahay. Aniga shala dad wanaag isku bartaan nahay, maantana inaan kala tagno ku furo aan diyaar u ahay. Hadda aniga fur ma dhihin, yaa Soomaali Maxamed, ee fur ma dhihin. Isagaa asaa i dhaha eragaas. Wuxuu igu yidhi, "Maanta inaan ku furaa rabaa, ee shala dad wanaag isku bartaan nahay, maantana waa iga soo dhammaatay, inaan ku furaa rabaa," saasoo i dhaha.
Hadal xun miyaa, Soomaaliya? Abaayoy, shala wanaagaa isku barna, maantan inaan ku furaan rabaa, wanaagga aan ku kala tagna. Walaalayaal, ma hadal xumaa? Gaal dil gartiisana sii. Maxay inta meel istaagta live usoo galaya u ijaafaysan abaalisaa buri u leedahay? Tartiibkeeda inta tiraa, "Saas miya abooba? Haa, hay, waa mahadsantahay intaa isoo wanaajisay, intaa isoo xareysatay, ilma adeeraday oo uf idheheen oo ideera isoo xareysatay. Ilaahay nasiibkaygu adiga kaa dhiga, laakiin haddaa intaan hadda aad iisii wadi weysay, waa mahadsantahay aboowe. Maxaa iga caawin kartaa?" Tariinka haddaysan haysanin, mee dhahda wanaag uga tagto, tariinkeeda mee raacdo. Markay meesheeda tagto, kaamkeeda tartiibkeeda inta live iska soo gashay, mee nii qaraacaysa dhahdo, "War ninkii Majeerteen waa soo kala tagna, calafkeena dhammaada, wuu i wanaajiyey wiilkaas, wiil fiican oo wuu isoo dhaweey, albaabku i furay, ilma adeeraday waxay ii sameyn oo ii sameeyey," mee dhahdo. Intay meesha waa soo buray ninka saaray dhahay ninka waa ijaafaysanaysaa. Cuntadiisa intay ka dhart, ee badarkiisa ka dhart, ee sariirtiisa ka dhart, ee noloshiisa ka dhart, ay bahalkiisa balaqay sheegaysana ka dhart, asay inta meel soo istaagtay ka war sii dulminay. Ka sheekada, Soomaaliya, ma qabataa wiilka hadda waxaas iyadoo tubraaciga ahayn? Ma qabataa? Ilaah idinku dhaariye, Ilaah idinku dhaariye, ma qabataa iyadoo iga ahayn iyadoo tubraaceeda? Wallaahi bilaa, qofka bini aadanka naf uu leeyahay moogta. Ku socobal.
Inaan ku furaa rabaa markuu i dhahaa, waxaan dhahay, "Okay, Waa ifure, muxumaa iri ifure, markhaatiya u baahanaa dhaha.
Walaalkeeda raadin.
Daa inaa ifurta rabto, markhaati baa u baahanaa. Beri marka naagta markii la furaya dhahay, markhaatiyaa loo baahan yahay. Nintaan Carabta ay kula degana deriskaaga kasoo kici baa iri, hurdada kasoo kici. Ninka ajnabiga ee qolka kuu dhegan degan, ee qolka kuu dhegan jiifo, kasoo kici baa iri hurdada, kadibna hortiisa igu fur, saasaan ku dhaha. Ama walaalkay ii wac baa iri dad, ama hooyada ii wac ama walaalkay wac, walaalkii shalay igu taameerinaya wac ama hooyada ii wacaan dhah, oo hortooda igu fur. Walaalkay waaye ninkii, walaalkay buu wacay, walaalkay wuu qabo waaye telefonka, anna waa waca walaalkay, wuu iga qabo waaye. Bas, kadib ninkii markaa saasoo walaalkay wacay ka qabo waaye inuu igu furo rabiyo, walaalkay u markhaatiyeeyo, walaalkay taleefkuu qabo waaye. Anigana walaalkay waa wac, wuu iga qabo waaye. Amooraa wacna, wuu naga qabo waaye amoora asagana. Kadib ninti buuq, waa igu qayliyey, kaala xad yahe, igaya iga bax, walaalkaa taleefka waa qaban laayahe. Haa, qof aan kuu furo oo kuu markhaatiyeeyo ma haysto, because walaalkaa ku dhashta taleefka waa qaban laayahay, kaala xad yahe, gurigayga iga bax, haddii kale boolisaa kuu soo wacaa, gurigayga iga bax, way dhaha.
Waa runtiis wallahi, gaalaxadaad ba kaalaxad weliba dhilaa hataa weliba.
Sidaasoo ila hadlay.
Nimanka uur kuu qaris islaameed oo weliba tuma.
Kadib hooyadeebaa markii dambe taleefonka iga qabatay. Hooyadee waxaan ku dhaha, "Hooyoy, ninkii waxaan dhahay."
Hooyada mirib walaalkaan waa ku dhah.
Kadib maxaa la dhahaye, kadib hooyaday markay saas dhacday, kadib hooyaday markay saas tiri, ilaa ninta Soomaali Maxameday ninta soo ii mehersadaa si lacag dhan ima siinin. Wallaahi bilaatana Ilaahay baan ku dhaartay, soo ii mehersaday 10 ima siinin. Waa nin shaqaysto, waa nin guri degan, 10 ima siinin. Lacagta anaa haysto oo la cunaayo markuu
Naag dhilaa oo nimanka uur kuu qariso oo meelaha ka siigeysato oo public ka calaacalayso, lacagta ay raadinaysa xitaa bisinka waxaa rabtaa iyadoo shuubanimadeeda lagu qaato oo public ay ka raadinaysa wixii lagu qaato oo cunugii wacalkii ninka u qarisa lagu qaatay oo siigada lagu qaatay, lacag ima siinayno kulahaa.
Igu dhahay, maadaama hadda aan guriga kaa burinaya iga tegayso, 100 euro ay igu leedahay oo deyn ah, 100-ka euro ay igu leedahay waa ku siinaa.
War antan marbiye.
Wuu dafiray, wuu inkiray, waa furaa inuu dhahay, inuu guriga iga saaro wuu inkiray, wuu dafiray. Walaalkayna kadib ana waxaan ku dhahay, "Walaalkay, nintaa shalay anaa kuu keensaday, nintaa warkiisa aamini, waa beentiis, nintaan guriga waa iga saare, waa ku furaa waa i dhahay, gurigana waa iga saaraa ku dhahay. Ilaahay baana igu og, shalay nintaan anaa kuu keensaday. Walaalkay, adi iguma darin, anaa kuu keensaday, anaa watay, anaa ku baray, anaa igu meeri kulo igu meerisay. Maantana anigii iyo aamin baan ku yiri, maantana anigii oo shala kuu keensaday buu idhahoodaabaa iri, guriga iga bax, oo iga soo saartay gurigiisa. Nin naag qabana dee waxaas tama badno inuu sidaa ula dhaqmo, diintuna ma qabto.
Gabar masaakiina nintaa dee hadduu gabadha qabo inuu sidaa ula dhaqmo, guriga ka saarto.
Masaakiin ayaa.
Gurigana waa iga saartaa, diinta muslimkana ma qabto inuu guriga iga saarto anigoo qof dumara, weliba asagoo ifuran oo ku furaa intay dhacda.
Diinta islaamka ma qabtay tiri inuu guriga saarto. Diin islaamay ka hadlaysaa, ka sheekee. Naagta publica ka dhahaysay wax oo yaa aan rabaa oo publica mataqaanaa oo lasoo qarxinayo iyadoo cunug nin kale u qariyayso oo iyadoo siigaysanayso lasoo qarxinayo. Diinta ma qabto kulaha guriga in laiga saaro. Diinta in laisfuro goormee diiday? Diinta naag dhilo ah in laisku qasba may qabtaa? Macnaha naag dhilo ah oo ujeedid oo lasoo qarqarxinayo oo nimankii saaxiibadiis inaa wasto ka baqa, ninka carabka guriga la deganay, ninkaan Ilaaha badbaadi. Majeertaan dhan baa fuuli laheed baadi. War Majeertaan xag Allay ka nool yihiin, wallahi bilah. Majeertaan balaq Ilaahay baa badbaadi, xag Allay ka nool yihiin wallahi. Majeertaan oo dhan bay qoftaan dhexmar laheed, soo mogid? Familkiisa, walaalihiisa, qaraabadiisa dhan waa isku dubayn laheedan ku dhaha idan igaa tag.
Guriga yahay. Marka waxaan ku dhaha, walaalow, dee warkaygan aamin, ninkaan ani been asaa been sheegaanaa run sheegaa. If hadda waxaa ku dhahdaa maa dhaa gabadha madaxeeda sii, maadaama gurigeeda gurigaadi aad ka soo saartay, meel kale aaday ay leedahay, hortaadi aad ka soo saartay, gabadha fur, magaceeda sii dhahaa iri. Adiga walaaltii asaga waa soo hadleen, walaaltii nintii maba i furinba, walaalteene fur ilaa ma dhahayo ani kuma laho, waayo ani naagta waa furaa ma dhahoobo, wuxuu dhahobaale naagta waa i dhibtay.
Beeri walaalkeed fur ilaa suu dhahaya, isku aaminaya qoftan. Xataa hadday daacad ka ahaan lahayd walaalkeeda, naag fayoow aan laisku naag fayoow oo caadiya oo Soomaaliyeed iskuma aamini karo. Inta hadda ku tiraha ninka iga furay, waxyar kadib ninkayga xaaba iga furtay ku leedahay. Inaa inta taleefka ugu dhibto uu ninka asaga dalaaqada maqashiyo maahane, walaalkaa dheedheel kuma dhihi kariyo fur walaashay. Hadduu dhaho ood ka waran gadaashiisa ka wareegato, weliba tan way waalanta, tan waa waalantaa, weliba waa bahal hilib geed saaran, waa ninka arkaa iska fuuli karo. Wax hadda dalaaqada waxa rabtay samayn kartaa ninkaa. Marka wiilkan aqlilow waay.
Macnaha gurigana ayadaa tabaxoos aan xoog uga saarin. Horta ani fur ma dhihi kari, asagoo ku furaa doonaa diyaar, markaas fur waa dhahaa, laakiin asagiiba bacd oo inaa wax ka hadlaysay oo xanaaqsay oo ii sheegaba, laakiin naagtii fur aan ilaa ma dhihi kari. Walaalka saasoo iigu jawaabay. Waxaa ku ninka guriga iga saaraa dhaa walaalkii aan meelaha aadamaanka ninta nin oo qabo ahaa, dantii daruuftaa shal u mehersaday ayaa meesha yaalaa dhahaa, gurigeena iga soo saara.
Ilaahayow daruuf kuu dil alla, tanaa tan yaa naga qabsada alla baaye. Markaas dhaho dhulka ku jiidbo ciil qabana, tan yaa noo soo dira anaga Majartaan daarada maalinka waxaa nagu soo gamay fuustada ayaa soo riixa. Meelaa aada ma aqaano kuti, meelaa aada ma aqaano. Yurub ay joogtaa, Jarmal ay joogtaa, kaamay ku jirtaa, 400 500 ay qaadataa oo lacagtaas. Walaalayaa, Ilaaha idinku dhaariye, fuustadan yaa noo soo gamay? Habar gidirtaan eyda aho adduunkan oo necbaa nagu soo dhex tuurtaa umalaa tan. Walaa fuustadan waa laga soo shaqeey. Meeqa sana kasoo shaqeynayseen?